Haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda South West, dadka shalay bannaanbaxeen ayaan ku dareennahay, ayaana ku qadiyadnahay.
Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay.
Dadkaasi waxay u baahan yihiin amni, dadkaasi waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Dagaalka iyo siyaasadda biyaha Niilka ee ka dhexeeya dowladda Masar iyo Itoobiya inaan loo soo rarin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowlad goboleedyadoo kale dhan ayuu la mid yahay. Marka ma garanayo wax yani mar walbo sababta loo beegsanayo Koonfur Galbeed.
Shacabkaas annaga hadda laga hadlay uma taagnin. Annaga Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya iyo ka hadalkeeda iyo waa issue kaloo gaara waay, laakiin waxaa laga hadlayaa shacab baa iskood u istaaga. Madaxweynaha ma aanan arkin, madaxweynaha Koonfur Galbeed meeloo warqad ku soo saaray annaga ma aanan arkin.
Xildhibaan saaxiibkay ahoo ka hadlay, runtii waxaad mooddaa inuusan waagu u baryin, waxba kala soconin. Anigu waxaan ahaa markii dadku Al-Shabaab qabsadeen oo xuduudka tageen oo haweenka iyo carruurta iyo maatida gobolka Bakool joogta ay geedaha hoostooda fadhiyeen, anigoo xildhibaan ah ruuxii u suurtageli weyday inuu geedaha hoostooda fadhiyo tegey Itoobiya, kaalmo weydiistay, ciidamo soo tababaray, lugtii aan ka soo qaaday Ceel Berdoo xuduudkaa yaan Xudur ku imid. Maalinkii Xudur la qabanayey waxaa weeye safka hore ayaan xabadda ka ridahayey. Ninkii aanan hawsha ayadaa goobjoogga u ahayn ee dadkaa goobjoogga u ahayn ee xaaladday ku sugan yihiin hadda aan goobjoogga u ahayn ee ka hadlahaya ee dad baan matalaa leh ma fahmin. Anugu iyo shacbiga Koonfur Galbeed jooga iyo shacbiga Xudur jooga, anigiyo xildhibaanadaas iyaga ayaa caddayn doona cidda matashiya cidda aan matelin. Ninka yidhi Waddani ma aha, dadkaa kama naxahayo, Tool Maxamed Macallin Raxmo, guddoomiye ku-xigeenka, dadkaa ka hadlay meeshaa ka midka ahaa waxaa weeye waa dad waxay dadkaa soo mareen oy dalkaa ka soo mareen iyo dadkaa ka soo mareen aan garanaynin. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa. Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Billa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Run ahaantii iyada oo bayaanka annagu uu ku ad yahay midnimada dalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka xuduudaha Soomaaliyeed inay muqasdas tahay, cid aan kula shirkoobaynana aysan jirin, taaka dhulka Soomaaliyeed in la bixiyana aanan rabin, haddanana ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay.
Shaqaaqooyinka ayaantan ka taagnaa Wallaweyn iyo nawaaxigeeda, isbaarooyinka lagula dagaalayay in lagu sheego Macawisley lagu sheego Koonfur Galbeed, wax Macawisley la dhaho ka jirto ma jirto. Wax Macawisley la dhaho oo ka bilaabmay ma jiraan. In shaqaaqadii ayada aheed lagu tilmaamo Macawisley, horta idinkay damiir xumo idiin tahay. Qof waa lala dagaali karaa, laakiin inaad dadkaaga ka been sheegtid oo waxaan jirin aad ku antacootaan, inaa idinkoo 8 qof ama 6 qofoo meel soo istaagtaan, waxa waaye qadiyadda wax walba laga qaataa idinkoo shaksi nacayb fiirinayo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, annaga dowlad ku nool baan nahay, dowladna kama soo horjeedno, laakiin ma qaadanayno shaqaaqooyinka maalin walbaba annaga nala ku wado. Teeda kalena waxaa og tihiin aana ogaataan meesha la dhaho Shabeellada Hoose waqaf maahan oo la iska qaata maahan. Dhiig badan aa ku daadanayo dadkii soo hunguriyeynaya iyo dadka imaanayo. Waxaa ogaataan inay Koonfur gal ma aragtay inay Shabeellada Hoose waqaf layska qaadanayo inaysan ahayn. Rag aa u dhimanayo, dumar aa u dhiman doono. Waa la kala qaybsaday. Awalaa lix gobol ahayn, saddex gobol nala ku reebay, meelo badanaa nala ka soo jiiday. Marka Madaxweyne, wax walba iyo dhibaato walba ka socda gobolkaana waa inaa hoos u fiirisaa. Dadkii shalay hadalka sheegeenna waa inay ka soo noqdaan. Teeda kalena waxaan si buuxda ku taageeraynaa haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda South West, dadka shalay bannaanbaxeen ayaan ku dareennahay, ayaana ku qadiyadnahay, mana yeelayno in dalkeenna ma aragtay burbur siyaasadeed iyo dhiig hadda horle uu ku daato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo shacabka Soomaaliyeed oo dhanbo ay si wada jir ah ay u difaacayeen. Koonfur Galbeed shacabkeeda iyo dowladdeedana weligoodba waxay hormuud ka ahaayeen ilaalinta qarannimada Soomaaliya iyo dowlad dhiska. Waxay hadda u muuqataa in Koonfur Galbeed dadaaladii ay waday iyo la dagaalankii argagixisada ay kula jirtaba in lagu xaqiray. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada saaxiibada waxay abuureen qalalaaso oo runtii dowladda dhexe iyo shacabkii oo wada shaqaynta ka dhexaysay inay shaki kala geliyaan, ay kala diraan, howlihii socdeenna ay istaagaan. Taas waxaan leeyahay nasiib darro waaye, waa wax laga fiican yahay inay sameeyaan. Marka waxaan leeyahay mar walba shacabka Koonfur Galbeed ha isku tashtaano, ha iska xoreeyaano cadowga, ha ilaashadaano midnimadooda, si guudna ha u ilaaliyaano midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anigu intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo u sheegayaa madaxweyne Cabdicasiis mandatekiisa weli ma dhammaanin, wakhtigaa u dhiman. Waxa aan filaynana in doorasho la qabto waaye. Ciddii doorashadaas damac kaga jiro waxaan rajaynayaa inay doorashada ka soo qaybgeli doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Marka dowlad goboleedyadoo kale dhan ayuu la mid yahay. Marka ma garanayo wax yani mar walbo sababta loo beegsanayo Koonfur Galbeed. Xildhibaan saaxiibka iga horreeya wuxuu ka dhawaajiyey inay ku jireen shirka jaraa'id xildhibaano Jubbaland ka soo jeedo oo runtii ka hadli waayey xataa canshuurtii ay Jubbaland ka soo saartay warqadda, xataa way ka hadli waayeen. Marka Koonfur Galbeed shacabkeeda ha isku tashto, ha isdifaaco, hana is ilaaliyo, cadowgana ha iska xoreeyo.
Soomaali heshiisa inaan lahayn waxaa si cad oo gardarro ah oo waafaqsanayn shuruucda dalka u yaalla lagu beddelay dastuurkii ay Soomaaliya ku heshiisay. Marka madaxweynaha hadduu rabo inaan dalkan iyo dadkan wada difaacanno, talada dhulka ha dhigo, Soomaaliya ha isu raadiyo, dastuurkan Soomaaliya ku kala qaybiyey oo Soomaaliya ay ku kala tagtay meel ha iska dhigo. Intaa marka laga soo tago, xildhibaanadii shalay ka hadlay aragtidooda ee ku sheegay shacabkii aragtidooda dhiibtay ee bannaanbaxay in ay yihiin shacab la qasbay ama shacab la soo mari habaabiyey. Xuquuqda mudaaharaadka iyo bannaanbaxa waa xuquuq dastuuriya, qof walba oo Soomaaliyana uu xaq u leeyahay. Ujeedkooduna wuxuu ahaa, ujeedkooda ugu weyn wuxuu ahaa, dadkaasi waxay u baahan yihiin amni, dadkaasi waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Dagaalka iyo siyaasadda biyaha Niilka ee ka dhexeeya dowladda Masar iyo Itoobiya inaan loo soo rarin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane madaxweyne, dalkan difaaciisa waa waajib dastuurkaana faraaya. Midnimada iyo qarannimada Soomaaliya inaan difaacnaan diyaar baan u nahay. Waxaanse ku difaaci karnaa tala midaysan, siyaasad midaysan iyo tala loo dhan yahay oo wada jira. Intaa haddii la waayo, hadalkii madaxweynaha uu hore u yidhi waxaa ka mid ahaa: haddaad aragtid nin Soomaaliya oo ordayo waddamo shisheeye u gelaya, nin kaloo Soomaaliya ku qasbayuu ka cararayaa.
Nasiib darro, horta xildhibaanadaas waa xildhibaanadii Koonfur Galbeed inta tegey ee sanadkii horeba ku bilaabay qalalaaso ku bilaabay, ee dhacdadii ka dhacday Baydhaba aad wada og tihiin, dad ay ku dhinteen oo reer Koonfur Galbeed ah. Sidoo kale waxaa la yaab leh xildhibaanadu hadalladay dhaheen waxaa ka mid ahaa nidaamka maamulka Koonfur Galbeed oo wakhtigiisa dhammaaday, ayagoo madaxweyne Cabdicasiis ula jeedo. Horta ma ilaaween xildhibaanada ayaga? Soo ma ahan kuwii u sacbinaaya oo aan ka kari la'een war madasha wadatashiga qaran doorasho ha la qabto? Ee madasha wadatashiga qaran markay kulmeen doorashadii la kordhiyey oo la yidhi muddo kororsi la sameeyey, xildhibaanadii foofka hore u ahaa u sacabtumayay inay ayaga yihiin waa is ilaaween miya? Dhagahooda iyo afkooda horta ha ismaqleen. Midda kale, waxaa ku dhex jiray xildhibaano ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Waa maamul goboleed jira, waxba kama sheegayno waa, laakiin waxaa la yaab leh xildhibaanadaas afkii ay ku dhihi waayeen maamul goboleedka Jubbaland wakhtigaa dhammaaday hal maalin ayagoo yidhi lama arkin.
Maxaa keenay inay yidhaahdaan Koonfur Galbeedaa wakhtiga ka dhammaaday? Mase lama socdaan miyaaba xaaladda waddanka ka jirta iyo wakhtiga xilliga uu dhammaaday iyo xilliga kale iyo ma iskaga qaldameen? Waa la yaabana. Tan kale, shacabkaas annaga hadda laga hadlay uma taagnin. Annaga Etoobiya iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya iyo ka hadalkeeda iyo waa issue kaloo gaara waay, laakiin waxaa laga hadlayaa shacab baa iskood u istaaga. Madaxweynaha ma aanan arkin, madaxweynaha Koonfur Galbeed meeluu warqad ku soo saaray annaga ma aanan arkin, ma aanan arkin meeluu khudbad ku jeediye. Haddee waa gardarro. Hadda haddii gobolkan ay dadka mudaharaadaan ama against ay ku yihiin ama ay taageersan yihiin, waxay rabtaba ha noqotee, ama madaxweynaha loo qabsanaa?